Dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday magaalada Gorayacawl, waxaan soo dhoweynaynaa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furreg Geella Jire ayaan soo dhoweynaynaa, oo haddii la idhaahdo dibadaha noogu maqnaa, iminkana soo degay. Dalkiisaan ku soo dhowaynaynaa, dadkiisaan ku soo dhowaynaynaa, oo haddii la idhaahdo dhaqankaan ku soo dhowaynaynaa. Waa suldaan dhaqan, waa suldaankii dadka, waa suldaankii dalka. Waxaan leenahay soo dhowow.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka da'da yar le ugu da'yar salaadiinta gobolka Awdal ama Somaliland baan idhaaho. Suldaan, ku soo dhowow. Socotaad ku maqnayd, waanu ku sugaynay. Ku soo dhowow dalkaagii oo nabadaa timiday. Ilaahay adigana nabad buu ku keenay. Halkan waxaa kugu soo dhoweynayaa madaxdii dhaqanka dhammaan, iyadoon kuu kala helin, iyo dhallinyarada, dumarka, haweenka way ku soo dhoweynayaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Sal calaa Maxamed. Suldaan, waxaad naga tegtay dhulkanoo engegsan, waannu kuu sii ducaynay maalintii hooya xanuunsanaysay. Maantana ducadii oo Ilaahay naga aqbalo, dhulkii cagaaran yahay ayaa timiday. Ilaahay haynoogu wada barwaaqadaa. Ku soo dhowow dhaqankaaga, dhulkaaga, dalkaaga iyo dadkaaga.
Salaan kadib, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre oo ka maqnaa dalka in badan, una yimiday dalkiisii oo nabada oo barwaaqa ka dhacday. Waxaan leenahay, suldaan, haddaannu nahay dhaqankii, ku soo dhowow. Haddaannu nahay dhaqankii beelaha, ku soo dhowow baannu ku leenahay. Dhammaan gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Barwaaqana Ilaahay wuu kuugu keenay.
Raxmaan iraxiim. Suldaan, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa suldaanka oo in badan naga maqnaa oo maanta yimiday. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, odayadii dhaqankaagii ku soo dhowow, dhulkana u ducee.
Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Suldaan Rooble, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, dhulkii oo barwaaqa ah. Waxaa halkan kugu soo dhowaynaya ma aha oo keliyaatay salaadiintii gobolka Awdale, waa Somaliland oo dhan weey waxaa kugu soo dhowaynaya halkan. Gaar ahaan aniga waa ii yar gaaroo ii yar baa ii dheeroo suldaankii suldaankii galbeed baa tahay. Intaaba aniga ii yar dheer waan ku yar darayaa. Sida kale ummaddaadii oo ku jecel, dadkaagii oo ku jecel, dhaqankii oon kuu kala hadhin oo Somaliland ayaa maanta Gorayacawl kugu soo dhameeya gobolka Awdal. Ku soo dhowow.
Hadalka in badan baa la sheego, waanu ducaynaynaa horta. Sukaal barakada inuu Ilaahay ka dhigo waan kuu ducaynaynaa horta. Ducada ugu horraysa, reerkii oo nabad qaba, adigoo nabad qaba, annagoo nabad qabnaan isku nimide. Ducada aan kuu ducaynayna Allah ha kuu aqbalo. Dalkiina waa nabad, waana roob, barwaaqadana Allah inoo siyaadiyo. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa ku barakada inaad noqoto, noo barakade. Suldaanku hadduu barako waayo waxba ma socdee. Suldaan barakadoo da'yar baan kuugu ducaynaynaa, sidii aabbaha lagugu ursadaan kugu ducaynaynaa. Aabbaha waana hareeraha laga joogi jiray, in hareeraha lagaa joogo yaan kuugu ducaynaynaa.
Marka labaad waxa weeye, suldaan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxa maanta nasiiba daraartii halkaaad ka tegtey dhulku aad buu u kululaa. Maanta Ilaahay ugaas Roobloo kale, Suldaan Rooble rays ayaan maanta kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa lagugu soo dhowaynayaa intaasoo maanta joogtaay dhallinyaro, uqaasha, culimaadiinka, dhammaan indheer garad, dhammaan waxaa lagugu soo qalbi furan baa lagugu soo dhowaynayaa. Soo dhowow, waa dadkaagii, waa dalkaagii, soo dhowow, qalbi furan baa lagugu soo dhowaynayaa.
Marka hore waa ducaysana, Ilahay ducada haynaga aqbalo. Suldaankana Ilaahay waxaanu weydiinaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo halaqaad, insha Allahu tacaala. Adugu waxaan ahay nin Burco ka yimi, waxaan ka wakiilay dhammaan beelaha Garxajis. Suldaanka aad baan u soo dhowaynaynaa, halkanna marti baanu ku nahay, si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Baaraka Allah fiik suldaan, adaan noo maqnaa, adigana waa ku sugaynay, salaantoodina iga guddoon.
Anigoo ku hadlayaa magaca beesha, magaca ummadda isku timiday, waxaan ku soo dhoweynaa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble. Waxaan ku soo dhoweynayaa munaasabaddan qaaliga, ku soo dhoweynayno dalkiisii, waddankiisii hooyo, degaankiisii oo u ahaa suldaanka. Suldaan, raalli baynu kaa nahay, dalkaagii baad u timiday, dadkaagii baad u timiday oo ku sugaya. Waana wakhti fiican wakhtigaad noo timiday, waa wakhtigaa ay odaashu tilmaameene rayska iyo barwaaqadu jiraan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaad noqoto suldaankii ducaysana khayr qaba ee suldaanada Ilaahay u barakeeyo. Annaguna aan raalli baana kaa nahay.